Sidoo kale xilligii Ahlusunna ay haysatay magaalada ayaan arki jiray muuqaalka magaalada, dhowr jeerna waa tegey. Maalin dhoweytana magaalada Dhuusamareeb waa soo mara, magaaladii oo dabaqaan iyo mashaariic iyo wasaarado laga hirgeliyey ayaan arkay. Galmudug waxaa la odhan karaa xuf ayay ku dhaaftay dhammaan maamulada waddanka, marka laga reebo Puntland oo dee maamul horey usii jiray. Maamulka Kismaayo ood ogtihiin garoonka ay ku shaqeeyaan oo Kismaayo waxaa saaran laamigii xilligii Siyaad Barre la saaray, kan Baydhaba sidoo kale, kan Jowharna sidoo kale. Waxaa la odhan karaa marka Galmudug maamuladii waddanka ka jiray oo dhan xuf ayay ku dhaaftay. Qoorqoor Galmudug god ayuu ka soo saaray ayaa la odhan karaa. Galmudug Qoorqoor wuxuu yimid Galmudug oo aan lahayn garoon ciyaareed, oo aan lahayn garoon diyaaradeed, oo aan lahayn ciidan qoran oo Galmudug u qoran, oo aan lahayn mataqaanaa shaqaale wasaaradeed, oo aan lahayn madaxtooyo, oo aan lahayn dhismo wasaaradeed, oo aan lahayn jidad fiican iyo bilic, oo aan lahayn amni, oo qabiiladu isdagaalayaan, oo isbaarooyin ay yaallaan, oo aan ciidan iyo nidaam iyo system dowladeed midna aan lahayn ayuu Qoorqoor u yimid. Markii madaxweyne Qoorqoor la doortay, Galmudug waxay ahayd magac, caasumad ma haysan Galmudug, madaxtooye ma lahayn, wasaarado ma lahayn, garoommo ciyaaradeed iyo kuwo diyaaradeed midna ma lahayn, laamiye ma lahayn, ciidan qoran ma lahayn, shaqaale dowladeed ma lahayn, nidaam iyo system maxkamada iyo nidaam leh ma lahayn. Magac baa loo dhiibay Galmudug la yidhaahdo. Maantana Galmudug waa dhaqaaqday, heer waxay gaadhay Galmudug oo ninkaas gaarsiiyey waagii Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa maamuladu marka isku dhacaan, Qoorqoor asagaa u kala dabqaadi jiray. Galmudug baa waxay dhexdhexaadinaysaa baanu soo maqalnay maamulada Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya, Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Galmudug marka siyaasad ahaan markii la gaaro halkaasi gaadhay jeer ay maamuladii iyo dowladdii ay kala dhex gasho. Horumar ahaan marka la fiirshana, magaalooyinka Galmudug oo dhan mashaariic baa ka socota. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Qoorqoor, garoonkaa Dhuusamareebeed hadduu dhammaado oo laamiga Dhuusamareeb ka dhex socdo uu dhammaado, waxaan ku leeyahay garoonka Caabud waa wax yar baa ka dhiman ee dhammaystir. Madaxweyne, wax yar ayaa ka dhiman ee dhammaystir. Dad badanoo waxaan arkayey Qoorqoor hala war maxaa lagu beddeshaa Qoorqoor? Hal mida maanta Galmudug maqaamka ay joogto hadda, mashaariicdii dowladday fahantay, mashaariicdii dowladda oo dhan Galmudug ayadaa ka faa'iidaysatay, dowladdii bay la saaxiibtay, mashaariicdii oo dhan bay soo nuugtay. Wataa nidaam iyo system iyo maamul jira oo siyaasaddiisu ay fadhido oo halkaa jooga ayaa Galmudug ka jira, oo shaqaaluhu ay mushaar qaataan, oo xildhibaanadu ay mushaar qaataan, oo hay'ada ay ka shaqeeyaan, oo maaragtay dee dowlad dhisan baa maanta halkaa ka jidha. Waxaan leeyahay Qoorqoor, niman baa hadda tartan ku jira oo ku haya Galmudug baan u sharaxanahay iyo waxaan rabnaa inaanu Galmudug badbaadino. Yaad Galmudug ka badbaadinaysaa? Galmudug shalay god baa laga soo saaray, maantana waxay joogtaa meel qofkii yimaada uu kasii ambaqaadi karo. Galmudug shala maxay lahayd? Madaxtooyada muuqaaladeeda ma waa aragteen? Wasaaradaha wasaarad aan lahayn, awal laptopyaa lagu shaqaynayay, wasiiradu guryaha hooyadood bay ku shaqaynayeen, xildhibaanadu xaafadahooday seexanayeen, madaxtooye ma lahayn, gaadiid ma lahayn. Maanta Galmudug gaadiid ciidan bay leedahay oo dhisan, madaxtooyay leedahay aada u qurux badan oo madaxtooyooyinka Soomaaliya ugu qurux badan, wasaarado shaqeeya oo xafiisyale ayay leedahay, ciidan Galmudug oo daraawiisha ayaa qoran, horumaraa ka socda. In maanta marka Galmudug la isku qabsado oo la damaaciyo, dee rag baa keenay in la damaaciyo, rag baa quruxsaday, rag baa hagaajiyey. Runtii ninka libintiisa waa la siiyaaye. Waxaan ku farax horumarka ka socda maaragtay Dhuusamareeb ka socda iyo Galmudugba. Waxaan leeyahay madaxweyne, horumarkan hala daadijiyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Garoonkaas, garoonkaan hadduu noo soo dhammaadana garoonkaa kale aan ku xijino. Anigu ma arko qof siyaasad ahaan markii la yidhaha horta Qoorqoor nin qabyaaladeed maaha, oo maanta is odhan maayo Qoorqoor baa qabiil qabiil ku hubaynayo, oo nin qabyaaladeed maaha. Laakiin ragga hadda Mahad Salaad iyo raggaan ogahay Oo maaragtay dee qabiil ka shaqeeya, haddana qabiil ku kicinahayo. Waxaad ogaanaysaa ninka maanta reer ku kicinayo Qoorqoor oo reer aruurinahayo oo reerkiisa hubaynayo oo qoryaha u dhiibayo, hadhow markuu madaxweyne noqdo muxuu samaynayaa? Hadhowna reerkiisa ayuu reeraha kale ku hubaynayaa, sababtoo ah qofku hadda wuxuu samaynaya isagoo bannaanka jooga ayuu hadhowna samayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaad ila dhammaysataan muuqaalka garoonkii magaalada Dhuusamareeb oo meel gebagabaa marayo oo laamigii la saaray oo aad muuqaal u qurux badan oon aad oola maaragtay aan aad ugu bogay oo laga soo duubay Dhuusamareeb oo aad loo qurxiyey garoonkeedii oo maaragtay bilicda iyo oo shaqo fiican ay ka socoto oo gebagabo marayo. Waxaan leenahay reer Galmudug guulaysta, muuqaalkanna sii sheergareeya, horumarka ha laga shaqeeyo. Colaadda iyo maaragtay baryahanna waa ka nasannay. Waxaad ogaanaysaa colaadda hadda laga nastay rag siyaasiyiina hurinayey oo abaabulayey oo rabay in maaragtay horumarka Galmudug inta laga sii jeensado lagu sii jeensado colaado oo qabiilada isku kicinteeda faa'iide siyaasadeed ka raadinayay, maadaama uusan jirin maanta nin dhihi kara Qoorqoor Galmudug waxba kama qaban. Dee Qoorqoor Galmudug asagaa samaystay, hog buuna ka soo saaray, god iyadoo ku jirta ayuu ka soo saaray. Galmudug oo maraca, Galmudug oo magac ah oo mara ku duuduuban ayaa Qoorqoor loo dhiibay. Maanta haddii xukunka laga wareejiyena, waxaa lagala wareegayaa Galmudug oo dhisan oo dowlad leh oo nidaam leh oo system leh oo kala dambayn leh oo xafiisya leh oo maxkamado leh oo mataqaanaa dee dukumentiyaa lagala wareegaya. War jaalayaal, sii shaargareeya muuqaalka, waa islaamaya.